Maraykanka waxaa ka socda banaanbaxyo ay dadku kaga soo horjeedaan natiijadii doorashadii shalay halkaa ka dhacday ee Donald Trump uu ku guulaystay. Mudaharaadyada waxa ay ka dhaceen dhowr magaalo oo waaweyn oo ku yaala Maraykanka, waxaana lagu diidan yahay doorashada Donald Trump loo doortay inuu noqdo madaxweynaha Maraykanka. Kumanaan qof ayaa, sidii warkaba aad ku maqlayseen, iminka waxa ay hor dhooban yihiin dhismaha la yidhaahdo Trump Tower ee magaalada New York, kuwaasoo diidan siyaasadaha Donald Trump. Gabar ka mid a dadka banaanbaxaya ayaa waxa ay ka warramaysaa waxa ay u mudaaharaadayso.
Waxaan aaminsanahay in dadka Maraykanka ay galeen qalad aad u weyn. Waxaan u malaynayaa in dadka Maraykanka aanay waxba ogeyn oo ay iska raaceen daadka siyaasadda ee reer galbeedka iyo waxyaabo badan oo dunida dhanka midig u badanaya haatan. Marka iminka dunida oo dhan waxay ka walwalsan tahay waxa laga filan karo Maraykanka.
Haddaba khadka waxaa iminka toos ugu jira wariyaha BBC da Maxamed Xaaji Xuseen Shiine oo arrimahaas la socday oo nooga warrami doona. Shiine.
Waa mahadsan tahay, Faaraxo. Mudaharadyo waaweyn ayaa laga dhigayaa qaar kamid a magaalooyinka waaweyn ee waddanka Maraykanka oo ay kamid yihiin New York, Boston, Philadelphia, Chicago, Los Angeles, St Paul, Portland, Seattle iyo kuwo kale. Mudaharaadyadaasi dadka dhigaya ayaa sheegaya inay kaga soo horjeedaan doorashada la doortay madaxweynaha la doortay Donald Trump, waxaanay ku eedeeyeen inuu yahay nin dadka kala qaybinaya, madaxweynena iyaga aanu u ahayn. Haddaba Cabdiwaaxid Cusmaan Qalile ayaa si toosa khadka ugu jira. Waa nin qareen ah oo khabiir ku ah arrimaha sharciga iyo soo galootiga. Cabdiwaaxid, may maqlaysaa?
Si wanaagsan, Maxamed.
Bal markaa mudaharaayadan dhacaya maxaad ku macnaynaysaa ee lagaga soo horjeedo Donald Trump iyo doorashadiisii?
Doctor Cabdiwaaxid, Shiine waxa uu ku weydiiyey mudaharaadyada iminka soconaya ee Maraykanka ee lagu diidan yahay Donald Trump iyo doorashadiisa. Haddii aad la socotay, su-aashaas ayuu ku weydiiyey.
Mudaharaadyadu sida la aada maqasheen waa ay socdaan. Gelinkii dambe ee maanta ayay toos u bilowdeen. Waxaa la odhan karaa waxaa hogaaminaya, sida wararku nagu soo gaarayaan, dad dhalinyaro u badan oo run ahaantii ka xanaaqsan ololihii uu soo gebagabeeyey Donald Trump, madaxweynaha cusub ee la doortay. Dadkaasi waa dad inta badan lagu xisaabiyo taageerayaashii xisbiga Dimuqraadiga. Cadho aad u fara badan bay ka muujiyeen siyaasadihii uu soo bandhigay. Waxaanad moodaa inay sii faafayaan. Maalmaha soo socdana lama oga waxa dhici doona, oo inay sii badan doonaan bay u badan tahay. Run ahaantii ololyahan siyaasadeed cadho aad iyo aad u fara badan buu kaga tegay Maraykanka, marka cadhadaasay qayb ka tahay baa la odhan karaa.
Marka aragtidaada sidee lagu xakamayn karaya oo looga hortegi karaya? Mar haddii madaxweyne la doortay, waa la doortay, maxaa lagu xakamayn karaya?
Runtii arrintaas waxay u taallaa hoggaanka siyaasadeed ee gaar ahaan xisbiga Dimuqraadiga iyo dhinaca bidix axsaabta jirta. Madaxweyne Obama saaka uu hadlay, waanu bogaadiyey madaxweynaha cusub ee Trump. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay dadka mudaharaadaya, dadka caawa mudaharaadaya oo kale, dadka xisbiga Dimuqraadiga ka mid a, inay run ahaantii jaanis siiyaan oo ay wakti siiyaan madaxweynahan cusub, muujiyaanna midnimadii loo baahnaa si dalku markaa uu u midoobo, horena loogu socdo. Hillary Clinton iyada lafteedu hadal saaka ay jeedisay saasay ku sheegtay. Marka waxaad moodaa dadkaasi inayna degba jawaab ku siinin, cadho fara badanina dalka waa ay ka jirtaa.
Dadka mudaharaadaya ee dhalinyarada u badan ee sheegtay waxay u badan yihin baa layihi dad ka xanaaqsan Donald Trump hadaladii uu ku sheegay dadka qaxootiga inuu qaarkood celinayo, qaarna una u ogoleyn wadamo qaarkood inay ka yimaadaan, iyo dad maaragtay iyaguna ka xanaaqsan dadka isku jinsiga ah ee isu galmooda, marataqaanaa hawlaha ku xidhan. Marka maxaad kala og socotaa arrimaha?
Run ahaantii waddanka waxa soo maray ololahani olole aad iyo aad u kala qaybiyey buu ahaa. Sida aad tilmaantay, madaxweynahan cusub ee la doortay Donald Trump waxa uu runtii halbeeg ka dhigtay oo siyaasadiisa ugu cadcaddaa In uu ku baaqay dad badan oo dalkan ka mid ah in dadka bilaa sharciga ku jooga laga saaro. Gaar ahaan wuxuu hadallo aflagaada oo aada u ballaaran oo kala duwan uu u geystay dadka Laatiinaha ah ama dadka madowga ah ama dadka Muslimiinta ah iyo dadka laga tirada badan yahay. Marka arrimahaasi cadho fara badan bay keeneen. Wax raalli ahaanshahana kamuu bixinin oo raaligelin ah kamuu bixinin. Marka run ahaantii waxaa la odhan karaa cadhadaasi baa weli taagan. Way ka duwan tahay baad moodaa madaxweyneyaashii hore la dooran jiray, waayo ma jirin hataa intii xusuustayda ah madaxweyne lagu salaamo ama lagala hortago doorashadiisa mudaharaado waaweyn. Marka run ahaantii arrintaasi waa arrin ugub ah oo bilow ah. Waxaanad moodaa inay ka turjumayso cadhada weyn ee la qabo ama ugu yaraan kala bar shacabka Maraykanku ay u qabaan madaxweynahan la doortay.
Cabdiwaxid, waan kugu soo noqon doonaa, khadka ku jir. Xisbiga Jamhuuriga ayaa guulo waaweyn ka gaadhay doorashadii ka dhacday waddanka Maraykanka, waxaanay ku guulaysteen aqlabiyadda labada gole ee Congresska iyo madaxweynaha waddanka. Doorashada madaxweynaha la doortay ee Donald Trump waddanka Maraykanka dad badan ayaa ay ku noqotay dhulgariir ama filanwaa. Haddaba Donald Trump, Hillary Clinton iyo madaxweyne Obama ayaa hadal la jeediyey doorashada kadib, waxaanay dhammaantood sheegeen in loo baahan yahay in dadweynaha waddanka Maraykanka dib loo mideeyo oo la wada shaqeeyo. Haddaba qaar ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota oo hadalladaasi la socday ayaan weydiiyey bal fikradaha ay ka qabaan iyo siday u arkeen hadalladaasi, waana kuwan.
Cabdullaahi Dheere la yidhahda. Wal khudbado fiican weeye looga bartay dadka madaxda ah markay electionadu dhammaadaan oo wakhtiga electionka lasoo gebagabeeyo. Inta badan Maraykanka electionka inta lagu jiro waa very tough time, laakiin markii laga baxo unitygii dadka iyo isu soo aruurintii baa la galaa. Saddexda qof oo madaxda oo meesha ka hadlay, saddexduba waxay u hadleen si fiican oo macnaynaysa markii electionka laga baxo America inay hal mid tahay. Waxay u mahad celiyeen ninka ku guulaystay, Donald Trump, madaxweynaheena Maraykanka. Waxayna u sheegeen in la shaqaynayaan kuna wareejinayaan powerka.
Marka in ay colaadii iyo wixii ka dhacay xilligii doorashadu inay sidaas si sahlan ay ku baabi'i karta ma kula muuqataa?
Ha, macnaha Maraykanka iyo dimuqraadiyadaaba waxay tahay marka election ku socdo wixii allaalaya wixii socday inaysan sii socon. Marka election ku dhammaado oo madaxweynaha waddanka la taageero, waddanka dadkoo dhan unite garoobaan, Maraykanku wada shaqeeyo, labada xisbi xisbigii guulaysta uu sii wado 4ta sano soo socota, 4 sano kadibna another election la galo.
Magaca walaalkiis?
Walaal waxaa la Caligaaf.
Haya Cali Gaaf, adigana sideed u arkaysay khudbadahaas iyo wixii la yidhi madaxda?
Niyo khudbadahaas waa khudbado fiican bay ahaayeen oo dadka isku soo dhaweynahaya oo shacabka midaynahaya oo unitiga maaragtay kulligood ay ka midaysan yihiin. Maamaha Soomaaliya oo Soomaalida iska isticmaashaa jidho dhahda xaldhalay. Xaldhalada Soomaaliya ma shaqaysa, halkaanay ka shaqaysaa. Qofka haddii laga wengareeyo waa inuu taageeraa qofkii wengareeyey, dimuqraadiyaddana la ilaaliyaa. Madaxweynuhuna qof walba hadda madaxweyne u yahay, include Obama. Marka siday u taageereen waa sax weeye, annaga naftirkan madaxweynaheena weeye. Marka dee waa la jaan qaadayna, waan arkayna wixii maarata outcome-ka u noqdo.
Marka adigu markii ugu horreysayba Trump baad taageersanay, soo ma?
Ha, anu Donald Trump baan taageersanaa.
Marka maxaad leedahay iminka xisbigii Jamhuurigu waa kan ku guulaystay labadii aqal ee Congresska, madaxweynihina uu ku guulaystay, ma hogaamin karaya waddanka maad malanaysaa?
Ha, way hogaamin karaan, weligoodna way hogaamin jireen, horena waa u soo mareen. Bush wixii lookeetu ku hadli jiray 8dii sanana waa dhammaystay, wax dhibaata iyo dhibaato aan kala kulannay oo adagna ma jirin. Aabihiis waad ogeyd oo yacni wax badan buu ka qabtay adduunka, waa muctarif buu noqday. Isagana waxaan ka rajaynaynaa mataqaanaa sida raggaas dariiqa ay mareen oo kaleeto. Campaignka waa dhammaaday, hawsha campaignka waa dhammaatay, inuu ballanta uu qaaday oo dadka inuu midaynahayo oo mid ka dhigahayo uu xoogga saaro oo
Soomaalida khalkhalsan ee mataqaanaa u malaynaya hadduu Trump meesha yimid inay u dhammaanayso, maxaad iga leedahay?
Soomaalidu waxaan leeyahay dalkan constitutionkiisa wuxuu jiraa 300 oo sano. Waxaa weeye qof ku xadgudbi karana ma jiro. Madaxweynaha Supreme Court baa ka sarreeya oo isaga ilaashanaysa hadduu qalad galo. Hadduu qalad idinka galo cad oo loo jeedo, isagaa xirmaya, isaga naftiisa.
Magaca walaalkiis?
Magacayga waa Xasan Cabdi Xuseen.
Sideed u arkaysa adiguna?
Walaal, kulley waxaan u arkaa in waxaan wax cashar laga barto waxa ay sameeyeen saddexda khudbadoodba. Waa waddankan waxaa waaye waa waddanka dunida ugu horreeya oo dunida ugu weyn. Waxaa waaye tanasul baa laisu suubiyaa, wixii campaignka kadib lagu wada hadlay meeshii ayaa lagu iloobaa, oo ninkii markaa doorasho ku guulaysto madaxweynenimada waa la taageeraa oo unitiga waxayna ku tusaysaa waxaas waxyaalaha la yidhahdo patriotismka.
In waddaniyaddu ay ka weyn tahay electionka.
Magaca Abshir, seed aragta adiguna?
Shinow, waxa weeye wax la yaab lama ahayn oo dhaqan baa jira oo waddanka dimuqraadiyadiisa iyo systemka u shaqeeyo, oo nimanka shacabka, nimanka madaxda ah, dadka caadiga ah oo kale shacabka maaha, mas-uuliyad baa saaran, ama dimuqraadi ha ka imaadeen ama republic ha ka imaadeen. Marka mas-uuliyaddaas waxa weeye danta guud iyo unitiga iyo leadershipka dalku inay difaacaan, iyaga waa la fiirsanaya moogta. Marka sidii processku ahaa bay mareen. Hillary Clinton campaign adag bay soo rafa bay soo madhay oo la malaynaya inay guulaysatay, haddana khudbad fiican bay jeedisay. Obama waa
Laakiin tirada dadka iyadaa ku guulaysataa laleeyahay.
Popular vote baa la yidhahdaa waxaas shacabka, laakiin muhiimadda waxa weeye hadhowdi electoral vote yaa ku guulaystay, isagaana guulaystay marka gobol intuu helay la fiiriyo. Tan kaloo cajiibka ah waxa weeye Donald Trump iyo isticmaalay luuqad adag oo lahaa habarta ha la soo xiray, jeel ha la geeyo. Saaka markuu khudbadii jeediyey wuxuu yidhi shaqo fiican bay waddanka usoo qabatay, waa usoo adeegtay, kulligeenna abaalgud bay nagu leedahay. Marka taa waxaa kuu sheegaysaa marka inuu codkiisa kusoo dad kusoo kicinayay, haddana markuu uu ku guulaystay meeshii inuu sidii nin mas-uula u hadlay oo hogaamiye noqday.
Hagaag, kuwaasna waxay ahaayeen qaar ka mid a Soomaalida Maraykanka degan oo ra'yigooda uga warramayey BBC da. Isla qodobkaasna ama doorashooyinka Maraykanka iyo natiijadii ka soo baxday, dadka ra'yigooda Facebooka kaga soo dhiibtay waxaa ka mid ah Saxardiid Xaashi Ardaale oo Boorama jooga. Waxa uu leeyahay: waan u hambalyanayaa Donald Trump, waxaana looga fadhiyaa hagidda waddanka ugu awooda badan adduunyada, hufnaan siyaasadeed iyo ilaalinta mas-uuliyadda hubka nukliyeerka iyo xalinta arrimaha Bariga Dhexe iyo arrimo kale ayuu leeyahay ayaa horyaalla Donald Trump. Maxamed Saalax oo Xingalool joogana waxa uu leeyahay: waan soo dhoweynaya isbeddelka dunida ka dhacay, waxaana loo baahan yahay, ayuu yidhi, isbeddel sidoo kale Soomaaliya iyana ka dhac.